Fitnesska ama gymka loo yaqaano Pure, oo ah gymka ugu weyn ee laga furay caasimadda Hargeysa marka loo eego gymamkii hore ka furnaa magaaladan Hargeysa.
Kaalaya oo jidhkiina dhisa, caafimaadkiina ka fakera. Aniguna caawa waan isqoray, resultigana insha Allah si deg deg iga arki doonta.
Kaasoo aan ka wada qayb geli doono, aan jidhkayga wada dhisi doono inta dhammaan hareerahayga taagan.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad, dhammaan marti sharafka ee qiimaha badan leh ee isugu jirta bahweynta reer Hargeysa iyo reer Somaliland, hadday tahay dhinacyada kala duwan, bahda sportiska, bahda caafimaadka, asxaabta, dhammaan aad baan idiin soo wada dhaweynayaa anoon idin kala qaadqaadayn. Marka labaad, sidaan wada ogsoonnahay, biyaha wasiirku sidoo kale, iminka waxaa aad inoogu soo batay xanuuno badan oo ay sabab u tahay fadhiga badan ee aynu samaynayno. Pure Fitnessna sababta loo curiyeyba taasay ahayd, inaan bahweynta reer Hargeysa aan caafimaadkooda kor u qaadno, energygooda kor u qaadno, qaab dhismeedkooda aan wanaajino, annagoo keennay qalabyo casriya oo qaar badan oo ka mid ah asxaabtaydu markay arkeen ay yidhaahdeen TikTok iyo waxaan ka daawan jirnay YouTube-ka. Sidoo kale waxaa taa dheer inaan keennay adeeg hufan oo aqooni ku dhisan tahay, oo runtii time badan nagaga baxay si aan u hirgelin lahayn macallimiin aad u fiican oo mar kasta ka qayb qaadanaysa inaad caafimaadkaaga iyo jirkaaguba ay aad u dhismaan. Aad baan dhammaantiin idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa bahda Pure Fitness iyo qoyskeeda inaad kusoo biirtaan. Aad baad mahadsantihiin.
Lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baynu ugu horeyn u mahadnaqaynaa madashan bilan ee aadka u boqoran, ah qaybo ka mid ah isboortiga, qaybta jildhiska oo aad iyo aad loogu baahnaa Somalilandna inta badan imika iyo Soomaalida iyo dee dunida aan ku noolahayba aada loogu baahan yahay, maadaama cuntada iyo waxyaabahan cunayna ay imika bedelan tahay, in mar walba jidhka lala dagaalamo sokorta ku jirta iyo in mar walba jidhka la dhiso ay fiican tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ugu horeyn madasha caawa waxaan ku garanayaa inay tahay madal ka duwan madaladii hore ama gymamkii hore aan ka qayb geli jirnay. Waxaa caawa ku kulmay dad badan oo magac weyn ku leh Somaliland, hadday tahay tiktokarada, hadday tahay weriyaasha, hadday tahay isboortiga, hadday tahay dadka dhalinyarada iyaguna ka qayb gelaya xafladdan. Aniga oo matalaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ahna la taliyay wasiirka ciyaaraha, oo wasiirkii dhalinyarada ciyaaruhu ku maqanyay abaaraha, insha Allah intii kalena ay hawlo ku jiraan. Waxaa inoo sharafa, inoo qiimaa in mar walba ay sii kordhayaan fahanka iyo aragtida laga haysto isboortiga, oo isboortiga qayb ka tahay gymkana. Aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waa meel standard ah oo dhalinyaro dalkooda maal gashanaya, gudiyo dabadba ha joogaane, ay furanayaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Insha Allah khayr baan u rajeynayaa. Insha Allah meel ay aanay ka nixin, ay ku farxaan Ilaahay ha ka dhigo. Meel hore usii socoto, meelo kale sii dhasha Ilaahay ha ka dhigo. Insha Allah khayr baan u rajeynaynaa. Waxaan rajeynayaa mar walba inaan ka mid noqdo aniga laftaydu, maadaama culays yar dareemayo, inaan ka mid noqdo dadka la macaamilka noqonaya, ee qayb ka noqonaya ardayda cusub. Insha Allah khayr baan rajeynayaa, waana inoo furan tahay mar walbana. Insha Allah waxaan leeyahay bulshada Somaliland, dhalinyaro iyo waayeelba, cid walba way furan tahay in laga soo qayb galo. In waxay ku taallaa meel santara oo qurux badan oo u dhow jaamacadda Golis, oo u dhow Indho Deero, waxay u dhowdahay meelo badan oo caana. Insha Allah waa meel lagu soo hagaagi karo oo qof kasta hadduu Jigjigeer ka yimaado, hadduu Siirey ka yimaado iyo hadduu Ilaacadda ka yimaadaba meel uu iman karayo weeyaan. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waxaan joognaa fitnesska ama gymka loo yaqaano Pure, oo ah gymka ugu weyn ee laga furay caasimadda Hargeysa marka loo eego gymamkii hore ka furnaa magaaladan Hargeysa, oo ay dad badan ku nool yihiin, baahi badanna ay u qabaan inay caafimaadkooda iyo naftooda iyo noloshoodaba ay horumariyaan. Sidaas darteed gymkan waa gym ballaadhan, ilaa iyo 100 iyo dheeraad qof ay mar keliya wada ciyaarayaan, qalab casriya leh, adeegii oo dham yaallo, maaragtay dhalinyaro aqoon leh oo khibrad wanaagsan u leh caafimaadka iyo physiotherapy-ga oo la xidhiidha dhammaan qaabkaad u ciyaarayso oo aqoonteediina kusoo kordhiyey ay halkan joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay adeega kale ee caafimaadka ah ee dheeraadka ah ee qofka caafimaadkiisa o dhan lagu jeegaraynayo, mashiinada yaalla ee qofku inuu ciyaari karo, Inuu muruqiisu dhisan yahay, inuu brotiinkiisu badan yahay, faadka calooshiisa ku jira, xanuunadiisa iyo waxyaabaha uu leeyahay o dhan lagu jeegaraynayo, oo mishiinkii halkan yaallo oo qofka riboodkiisii mobilkiisa uu ku helayo oo uu ku qaadanayo, iyaduna adeeg aad iyo aad wanaagsana. Steamkii oo gaara oo maaragtay qofku 10 daqiiqo, 15 daqiiqo oo mar kastoo ciyaaro uu helayo, meel center uu ku yaallo bartamaha caasimadda Hargeysa, aad iyo aadna uu u wen yahay, caafimaad ahaan iyo jawi ahaanba uu aada u qurux badan yahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka mid nahay dadka macmiilka ah ee gymkan ciyaaraya ee fursadda u haysta shaqooyinkoodii eeriyada uu ku yaallo iyo caafimaad ahaanba fursadda cusub ee caasimadda Hargeysa kusoo kordhay, ee dhalinyarada ganacsatada ah ee kusoo kordhisay adeegan, dhalinyarada ganacsatada ee adeegan kusoo kordhisay caasimadda ee u bareedhay inay dhaqaalaha intaa la geliyaan. Cabdirasaaq oo maaragtay isagu ka yimid waddanka Canada iyo Carafaad oo isaguna ah macalinka iyo howlgeliyaha guud iyo operationka maaragtay shaqadan Pure Fitness Gym. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay u nimaadno oo aan halkan kala qayb galno. Dhalinyar badan baa isqortay, dad badan baa aad ku weydiinaya. Marka fursad badan oo qiimo dhimisana waa la sameeyey oo la xidhiidha sanadkii iyo bilihii kala duwanaaya. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay ka mid nahay dadka halkan qaybta ka ah. Cabdisaaq, hambalyo, guuleyso, dhammaantiinba guuleysta insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhalinyaro badan baa caawa halkan joogta, fanaaniin, tiktokers, ciyaartoy, aqoon-yahano, journalist, maaragtay bankers, dad badan baa halkan jooga caawa marka oo gymka maaragtay ciyaara. Aniga macalinkayga imika waa Xuseen Mahdi. Xuseen Mahdi sanad ka hor waxaa laga yaabaa inaanu gym ba waxba ka garanayn, laakiin iminkana u dhisan yahay, macalin baa anigiisi yahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waayahay, bal saaxiib yaal, aad baan idiin salaamaynaa dhammaan meel walba caalamka aad ka joogtaan. Hadalka intiisa badan waa la dhamiyey. Horta anigu gymka waan isleynay maalmo dhexdaasoo safaradeeda aad u badnaa, markaa saa usoo galaba safar umaan baxaa, balse waxaan rajeynayaa inaan insha Allah kan jilbaha u aasan doono. Aad arki doonto imika, waad arkaysaa soo maaha? Waa inoo iyo insha Allahu bil kadib insha Allah. Aad baan idin
Saaxiib yaal, aad baan dhammaantiin idiin salaamaynaa meel walbo daafaha dunideeda aad naga daawanaysaan. Caawa waxaan furnay ama aanu meeshan u taagannahay waa gym cusub oo laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan centerka Hargeysa. Weliba gymka magaciisa waxaa la dhahdaa Pure Fitness, kaasoo aan ka wada qayb geli doono, aan jidhkayga wada dhisi doono inta dhammaan hareerahayga taagan. Idinkana waxaan idin bogaadinaynaa ama idiin sheegaynaa inaa insha Allah kasoo qayb geli doontaan. Saas aynoo ballan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Caawa waxaanu joognaa oo kasoo qayb galnay furitaanka gymka Pure Fitness. Dhalinyarada reer Hargeysa waxaan leeyahay halkan kaalaya oo jidhkiina dhisa, caafimaadkiina ka fekera. Aniguna caawa waan isqoray, resultigana insha Allah si deg deg iga arki doontaan.
Insha Allah.
Mustafa soo dhaweynaya.
Aniga macalinkayga imika waa Xuseen Mahdi. Xuseen Mahdi sanad ka hor waxaa laga yaabaa inaanu gym ba waxba ka garanayn, laakiin iminkana u dhisan yahay, macalin baa anigiisi yahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Kan kaalaya oo jidhkiina dhisa, caafimaadkiina ka fekera. Aniguna caawa waan isqoray, resultigana insha Allah si deg deg iga arki doontaan.
Kaasoo aan ka wada qayb geli doono aan
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii gymta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.